Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadii salaam dhammaan asxaabta meel walba ay joogtaan si kastoo inoo maqshaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa qaabka ugu fudud eed ku qaboojin karto teleefonkaaga. Teleefonkaaga marka uu kulaado, waxaad dareemaysaa kuleel zaa'id ah. Waxaad isweydiinaysaa teleefonka waa Shiinees, laakiin waxaan keenay anaga application la yidhaaho Cooler Master Cooler. Applicationkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad mobilkaaga si fudud aad ku qaboojiso haddaad isticmaasho applicationka. Applicationteeda kale wuxuu kuu sheegayaa si digriiga mobilka kuleelkiisa uu kuu sheegayaa, waxyaalo badan waad ka fahmaysaa. Okay, Play Storeka aan soo furno. Play Storeka aan soo furno. Markaad soo furto, meesha aad ku qoreysaa Cooling Master. Waad ujeedaan, waa midkan u horeeyo asxaabta. Cooling Master aad iskaga qoreysaa bis. Meeshaan, sorry, meeshaan waa kana, isaga kusoo saaraya. Waa kana asxaabta, application sidan ayuu u yaalaa. Open aad leedahay bis. Open markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay Cooler Master bis. Waxaad kasii dooranaysaa meel ay ku qoran tahay waxaa waxaysiin detect overheating apps. Wuxuu ku dhahay clean saar mobilka kuleelkiisa. Hadda wuxuu maraya mobilka kuleey 38 degree 9, 38.9 degree centigrade. Detect scan buu saara. Asxaab, aan sugno inta yar uu ka saaro scanka oo cool down. Asxaabta, waxaa waxaysin yar. Okay, sidaas ayuu teleefonka ku qaboobi karaa. Hadda wuxuu imaanayaa saanfila 38 ayuu yahay. Inuu gadaal isku soo dhimi doono ayaan filayaa. Aan sugno in yar, RAM-ka aan qaboojin, RAM-ka aan saarno. Okay, markaa sidaan dhahdo, weli waxaa dareemayaa teleefonkeyga hadda inuu qaboobay, uu imaan doono 37. Waa ka asxaabta, 37.5. Waa xeer ka bacdi hoos ayuu isku dhigaa. Marka asxaabta, sidaas ayaad ugu faa'iidaysan kartaa. Intaan hawada kulmi doono in kale, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilow inaad channelka subscribe ku sameyso, like inaad dhahdo, aadna share gareyso.